Iyadoo maanta loo madalsanaa in golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare la horgeeyo baarlamaanka Hirshabelle, kadibna halkaasi rajadu ay ahayd in uu markaasi ka qabsoomo ansixinta golaha xukuumadda Hirshabelle, ayaa waxaa markaasi ku yimid dib u dhac baahsan, taasi oo markaasi sabab u ah in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay u kala qaybsamaan laba garab, taasi oo sababtay in markaasi uu qabsoomi waayey ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare. Maalmihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, waxa ay markaasi kulamo gooni gooni ah ay la qaadanayeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle qaar, kuwaasi oo dhaliilsanaa magacaabista golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare. Mar ay warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u kuurgashay in wax uun ay ka ogaato sababta markaasi uu u baaqday ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare, ayaa waxa ay ogaatay in xildhibaanada qaar ee mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ku shuruudeeyeen in ay helaan lacago markaasi ay ku sheegeen in ay xaq u leeyihiin, kadibna uu dhici karo ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare. Balse Nuur Xaanshi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Markii uu soo baaqday kulanka ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare ayuu saxaafadda la hadlay, waxa uuna yidhi:
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saxaafadda waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadsan. Marka hore waa mahadsantihiin. Saad u sheegteen, waxaa maanta loo bansanay kalfadhi aan caadi ahayn oo guddoomiyaha baarlamaanku gelinkii dambe baxsad loo soo tuuray. Waxaa soo xaadiray intii kooranka laga rabay in ka yar, sidaasuu u baqday. Wax kale oo cilladu anigu aan ogaha ma jiraan.
Waayahay, sababta ay xildhibaanadu u soo xaadiri waayeen haddii aad sababayso, maxay ku qotontaa?
Kolleyba waxaan isleeyahay waa baarlamaan, kala fikra duwanaan waa iska jiri kartaa, laakiin cillad weyn oo hadda anugu aan farta ku fiiqi karo, aan dhihi karo way ku maqan yihiin, lama arko. Dadku waa iska baagamuudo, gabalaa iska beeraleeya, gabalaa isbitaalla iyo carruurta ka jiran yihiin, laakiin kooranka wax yaraa waa ka dhimaanaaday. Waxaana guddoonka baarlamaanku markuu soo gebagabay noo soo kadib noo sheegay inuu dib u soo cilaami doono. Waa ka warsugana insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah in koorankii uu mataqaana dib shirkii loo furi doona rajeynaa insha Allah. Waxa dhibo inaysan jiri doonin. Waxaan rabnaa saxaafadda inaysan arrinta Hirshabeelle ama baarlamaanka in warkeeda aanaan meelow jirin lala aadin. Baarlamaanku marna koorankiisu waa buuxsama, marna ma buuxsama, waa arrin iska dastuuriya. Marka wixii kaloo cilladahoo jiraaho adinkaba ogaada, laakiin haddana wax cillado weyn oo hadda aan farta ku fiiq ma hayo.
Xildhibaano Jawhar ka maqan miyaa jira? Maxaa diiday in kooranku buuxsamo?
Waa maqnaa karaan dadku, waa dad 100 ku dhow, tira ku dhow waaye. Gabalaa dibadda jira, gabalaa shaqo ku maqan, gabalaa jira iyo caafimaad ku maqan, gabalaa magaalada jooga, laga yaaba si ama muxuu cudurdaar iska fasax qaatay. Marka gabalaa nabadgelyo amaan ama jidka soo mari weynaa, waxyaalo saasoo yacni nudqooyin oo imaan karaa jira. Laakiin waxaan isleeyahay maalmaha soo dhow arrinta inay qabsoomi doonta rajeynaa insha Allah. Wasiirada wax shuruuda oo ku hor dadban in la ansaxaya bataataba ma jiraan. Saan idiin sheegay, baarlamaanka kala fikri duwanaanshiisu waa arrin yacni ah dimuquraadiyada guddoonka dhexe oo qofka ma dhihi kartid anugu waxaan aaminsanahay aaminsanaaw. Qofaa taageera xukuumadda, ha ku taageero mabda iyo sida wax loo soo dhisay la fiican tahay, ha ku taageero inuu asagu yacni dantiisa ka dhex fiirsanaa, ha ku taageero in beeshiisa wasiiro badan la siiyey. Kan diida ha ku diido cillad oo u arko inay qaab daran tahay, ha ku diido saami uu meesha ka waayo oo kalaan balansi ah. Laakiin hadda waxaa lagu kala baxaa waa cod. Waxa hadday cod ku xiran yihiinna waa tira yacni 50 plus 1, wax dhibaato ma jiri doonaan. Intaas inaad ku qalab. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ahaatee, baaqashada tan ee ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare ayaa markaasi u muuqata mid sii daba dheeraanaysa, iyadoona xildhibaanada qaar ay yihiin kuwa u janjeera ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Waare. Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.